Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan dalka Itoobiya ayaa qayb ka mid ah waraysi uu siiyey VOA wuxuu uga hadlay arrimaha ku gadaaman ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritereya in dib loogu soo celiyo dalkooda. Wasiirka ayaa sheegay in iyadoo la filanayo ballanqaadkii madaxweynaha in ciidankaas dalka lagu soo celin doono, balse ay u badan tahay in tallaabadaas laga qaado kharash aad u badan. Sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu xusay in dowladda Soomaaliya ay raadinayso cid gacan siisa ama ka caawisa soo celinta ciidankaas iyo kharashka ku baxaya. Sidii madaxweynuhu sheegay, ciidankaas waa la soo celin doonaa, laakiin soo celintoodu waxay u baahan tahay dhaqaale badan sida gaadiid, xeryihii la dejin lahaa iyo qalabkii ay ku dagaalami lahaayeen. Marka waxaa socotaa raadinta waxyaabahaas oo dhan iyo wadahadalladii ku saabsanaa. Haddii Alle yidhaahda, waqti dhow ayaa ciidankaas la soo celinayaa, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo in safar kale uu maalmaha soo socda dalka Eritereya ku tago si arrimaha soo celinta ciidankaas uu horay ugu sii dhaqaajiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo kadib markii la doortay ka degay Asmara, waxaana markaas la arkay muuqooda lana helay xogta ciidankii uu Farmaajo tababarka ugu diray dalkaas muddo laga joogo 3 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololihiisa doorashada ku galay in si deg deg ah oo ciidankaas dalka ugu soo celin doono haddii la doorto. Si ballanqaadkaas uu u fuliyo, Eritereya waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee u safray. Sababta ilaa hadda loo soo celin la'yahay ciidankaas tababarka dhammaystay sannadkii 2020-ka waxaa la aaminsan yahay inay tahay kharash la'aan iyo deganaansho la'aan siyaasadeed oo dalka ka jirta wixii hadda ka horreeyey.